Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulan wacan daawadayaal, qodobada warkayaga ugu doorka roon waxaa ka mid a xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland oo ansixiyay guddiga doorashooyinka ee golaha wakiilada. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee horumarinta reer miyiga oo tababar u qabatay deegaanada ka faa'iidaystay barnaamijka horumarinta degmooyinka JPLG. Ciidamada xoogga Puntland BSF oo sii laba jibaaray howlgallada amni ay ka wadaan magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Mukhaar Cabdiweli Jaamac. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.
Caanaha Maamilaag.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso, waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Guddoonka cusub ee golaha wakiilada oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee golaha wakiilada. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa magacaabay kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Maxamed Bile Geele ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji ayaa kulankan hooyeesheen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland waxa uu ku magacaabay guddigii ka shaqayn lahaa qabsoomidda doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen oo dhacaysa 4ta bishan ee ku beegan maalinimada Jimcaha ee soo socota. Guddiga doorashada oo ka kooban 6 xildhibaan ayaa waxaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana magacyadooda iyo qaabka ay u shaqayn doonaan warbaahinta u faahfaahiyey kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile guddoomiye, Xildhibaan Cali Axmed Saalax xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye xubin, Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare xubin. Guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed xoghaynta guddiga golaha.
Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa xaflad uu ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Xildhibaanka ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee kala qaybgalay xafladda shaacinta waxa uga warbixiyey qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilkani. Mar kale waryahayaga Maxamed Bile Geele ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana uu ku shaacinayay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil musharaxnimadiisa guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, qaar ka mid ah haysimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ugu horeyn munaasabadda khudbad ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkii uu sameeyey intii uu ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada Puntland, gaar ahaana xafiiskii uu maamulayay 5tii sano ee lasoo dhaafay ee waaxda warfaafinta madaxtooyada Puntland, iyo sidoo kale qorshayaashiisa hogaamineed ee golaha wakiilada haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli, aan runtii muddo 5 sana aan wada shaqaynaynay oo aan ka tirsanaa xafiiska madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaashii guud ee soo maray xafiiska oo ugu horeeya agaasimo Deer oo muddo 2 sana hadda naga sii maqnaa, agaasimo Cabdinaasir oo jooga, agaasimo Cawil oo maanta isaguna isu bedelay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimo Cabdisalaan, agaasimihii brotokoolka, agaasimo Mukhtaar, kaaliyaha madaxweynaha, taliyayaashii ciidanka madaxtooyada ee soo maray xafiiska inta aan joogay. Waxaan caawa halkan jecelahay inaan idinku soo bandhigo lana wadaago dadweynaha reer Puntland Inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyne, sababta ugu weyn ee aan isu soo sharaxay una rabo xilka guddoomiyaha baarlamaanku waa saddex arrimood. Tanuna waxaan ka tirsanahay beesha ugu badan dadka ku dhaqan geyga Puntland oo ah 70% mujtamaca dalku ku dhaqan yahay, beeshaas oo la yidhaahdo dhallinyarada. Haddii guddoon baarlamaan oo xildhibaanada iyo guddiyada kala duwan ku kormeera kulana xisaabtama in nin walba deegaankii uu ka yimid baahida ka jirta uu uga qareemo dowladda dhexe, ay wax badan qabsoomi lahaayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, 20kii May 2018kii, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland ka baacsaday magaalada Hadaaftimo, idinkaana ka baxataa.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland iyo xubno kale oo munaasabadda hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada guddoomiyaha baarlamanka Puntland ee Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Munaasibadan sharafta leh ee caawa la isugu yimi oo uu qabanqaabiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xildhibaan, marka hore waxaan ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa xildhibaannimada, xubinta xildhibaannimada oo ku soo baxay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaan ugu hambalyeynayaa musharaxnimada uu caawa halka kaga dhawaaqay, caawa uu musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka uu halka kaga dhawaaqay. Iyadana waan soo dhoweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay khayrka iyo sida daacadnimada iyo midnimada iyo wanaagga Ilaahay waafajiyo.
Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha maaragtay musharaxa ah oo haddee waxaan kusoo dhaweynayaa waaba intuu hadda halkan ka sheegay ayaaba ku filan maaragtay in la doorto.
Kursiga Ilaah baa bixiya, calafka qofku calaf ku lena hadda inagu garan mayno marka la doorto maaha ee inta kolley hadda anigu aan ka bartay oo ka aqaan, waxaan aaminsanahay inuu kursigaa qaban karo. Markaan leeyahayna khibraddaan u leeyahay maadaama guddoomiye baarlamaan soo noqday Puntland.
Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ciidamada difaaca Puntland ee BSF ayaa sii laba jibaaray howlgalladooda ammaanka oo ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ciidamada oo guud ahaanba deegaanada Puntland ka sameynayay howlgallo amniya. Maxamed Xirsi Jabre ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay ka sameynayeen howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada. Ciidamadan oo howlgalladooda fulinaya habeenkii iyo maalintii waxa ay baaritaano kala duwan ku sameynayaan dadweynaha iyo gaadiidka, iyagoona si aada uga howlgalaya suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa iyagu ka falceliyey sida ay u arkaan howlgallada kala duwan ee ciidamada ammaanku ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Run ahaantii waxa waaye amnigu waxa kan la yidhaahdo waa nolosha bini'aadanka weeye. Hadduu amni jirin waxa waaye yani waxay ka dhigan tahay inuusan macnaha nolol jirin. Marka yani aad baan u soo dhoweynayaa maaragtay hawshaan waxa weye ciidamada Puntland ay wadaan.
Dhibaato xun waaba ka ibiqi jira anigu. Markaan baska raacay waaba janjeesan jiray anigu. Waxaan soo jiray saw adigu yaa waxaan ka baqi jiray waxaa kan moobeelada dafaya oo hoog iyo baa iyo balambalka ah waanu xaafadiga ka seexan kari weyne oo ka hersan kari weyne. Yaa qof weyn hata waxa lagu amni garaynayaa xabad moobeela oo naftiisa lagu belgeya. Dee waxaasoo kaleeto oo dhan waxa kaleeto baanu arki jiray. Maanta waa cabi weeye.
Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiican baa, shaqo qaran baa haysaanin. Waxaa leeyahay shacabka waxa ugu baaqaya ciidamada la shaqeeya.
Anigoo ah magacayga Maxamed Xuseen Warsame, aad baa ugu faraxsanahay ciidamada Puntland ammaanka sugaya oo maanta awal xagga ahaan jirtay jaanka oo gawaari miran ahaan jirtay oo duhurkii la mari jirin. Aad baan u soo dhaweynayaa ciidamada Puntland sida ammaan darra awal waxay ahayd meel ciriir badan oo gawaarin badan oo jaab badan.
Isbedelka wuu jiraa. Markii hore ciidamadu intay ka maqnaayeen waa iska jaamjaam, baabuur badan iyo macnaha annaga laftirkayaga dhib waa ku qabnay baabuurta. Meesha waa laami, aad iyo aad annaga laftirkayaga jid baan fadhiisanaa.
Ciidanka hadda soo galay magaalada oo labada gees, BSta iyo qolada BMBF-ta, labaduba waxay u baarayaan ciidankaas dadka shacabkaa si fiican oo hufan oo xushmad mudan. Wax dhima oo ay geysanayaan ma jiraan.
Dareenkay markaan cabiro, waxaan u arkaa dareenkaygu inuu aad iyo aad u fiican yahay, iyada oo amniga meesha ka jira uu dareenkaygu aad iyo aad ugu sarreeyo, aniga oo taageeraya ciidanka amniga meesha ka jira iyo nabadgelyada iyo ciidanka sugitaanka ay amniga sugayaan iyo nidaamka kala dambaynta meesha ka jirta.
Halka waxaa dhici jidhay markaanu gawaarida ka raacayno in taleefanadan lakaga dafo, in lagu khashkhashaado nimanka basaska kireeya, inay nagu khashkhashaadaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay haddeer, waxaasoo dhan ciidanka baa naga suuliyey, aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waxa weeye weli waxaa inoo socda operation-kii howlgal ee xaqiijinta amniga.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamada BSF oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa sheegay in shacabka looga baahan yahay in wada shaqayn ay la yeeshaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Boosaaso.
Damiirkoodu shaqeeyo, ciidamada gacan la siiyo baannu aad uga codsanaynaa. Runtii bulshada waxaannu ka doonaynaa, rag iyo dumar, inay shaqeeyaan. Waxaa la dilaya waa walaalkood, waa wiilkoodii, waa odaygoodii, waa ardaydii weeye. Gabdhahana waa loo soo dhigan doonaa marka inamada iyo odayaasha intaba marka la waayo, runtii waa loo soo dhiganaya. Waxa weeye campaign-kan wuu socon doonaa ilaa guri to guri, ilaa hurdooyinkaannu gallo ka xaqiijinno.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe tababar ugu qabatay shaqaalaha ka faa'iideystay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG, kaasoo looga hadlayay hanti dhowrka gudaha ee dowladaha hoose. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haysa wariyahayaga Bushro Garaase.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Puntland, ayna fududeynaysay hay-adda UN Habitat, ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulsho laga kala casuumay sagaalka gobol ee Puntland ee ka faa'iideysta mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland. Tababarkan inta uu socdo waxa ay ku baran doonaan sidii dowladaha hoose ay u baran lahaayeen hanti dhowrka gudaha, iyadoo tababarku uu socon doono muddo 2 cashaa. Cabdirasaaq Maxamed oo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha ay uga faa'iideyn doonaan inta uu socdo.
Sida caadiga, shirkani waa qeyb ka mid ah fulinta siyaasadda maaliyadda ee dowladda hoose ee dhowaan la meel mariyey. Insha Allah waxaan maanta iyo beri insha Allah ku baran doonaa halkan waxa weeye internal audit training ama sidii dowladda hoose u baran lahaayeen hanti dhowrka gudaha. Insha Allahu marka waxaa layna ka rabaa dhowrkan beri oo kale inaad time siisaaniin. Xoogaa wax muddo inaan dib u dhacnay. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la sameeyo waax hanti dhowr ee dowladaha hoose leedahay ama unit dowladaha hoose ka mid ah, kaasoo ka caawiya ama hanaanka dowladaha hoose ee dhinaca maaliyadda iyo dhinaca adeeg bixintaba. Marka insha Allah waxaa laydinka rabaa inaad time siisaan, casharadan si fiican u dhegeysataan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo inaad soo ajiibteen.
Cabdicasiis Aadan, gudoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka Puntland, ayaa sheegay in barnaamijkan uu ahaa barnaamij aad ay shacabku ugu baahnaayeen, isagoo ugu mahadceliyey dowladda in barnaamijkan markii ay soo bandhigeen ay la qaateen uuna noqday mid taabagala.
Anagu baaritaankan meesha aadayno, waxaa noogu muhiimsan oo aanu baarayna waxaa weeye meesha inuu yahay internal audit inuu jiro in kale. Haddii internal audit uu jiro, shaqadiina waa noo fududaanaysaa, wax badan waa ka fahmaynaa. Laakiin meelo badan oo isku dhex yaacsan haddaad timaado, waktina waa ka qaadmahayaa, khaladaad badanna waa ka soo baxaya. Marka aad talooyinkaygii aan 100 jeer soo jeedinay ama dhowr jeer aan soo jeedinay intaan barnaamijka aan baaraynay in la qaato ay qaatay dowladdu ama wasaaradda maaliyadda iyo hay-aduhuba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana mid loo baahnaa in arrintaa hadda ka hor la fuliyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka laba arrimood ama saddex arrimood oo muhiim ah oo khuseeya barnaamijkan, gaar ahaan internal auditka qaabilsan, in aan siiyo maanta. Awalan waxaa weeye number one, marka uu hanti dhowrka guud ee Puntland uu yimaado sanadkiiba mar markuu mashaariicdu dhammaadaan, waxaanu ataagnaa ama aanu toos ula nimaadnaa, la kulnaa internal auditka. Haddii internal auditka uu jiro, waxyaalo badan baa noo fududaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay internal auditku inuu noqdo nin aqoon leh, hawsha huyana uu ka bixi karo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur oo tababarka daafuray ayaa ka warbixiyey barnaamijkan, isagoo sheegay inay ugu talagaleen in lagu saxo waxyaabaha khaldamay. Waxaana uu intaa raaciyey in barnaamijkan ay ugu talagaleen in lagu ogaado qaabkii miisaaniyadda looga faa'iideystay.
Hantidhowrka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenkeeda, dabcan waxaa hadda halkaa ka muuqato in nidaamkii baahinta maamulka ay hoos u daadejinta in ay ka muuqato degmooyinka inay yeesheen qaybo ka tirsan internal auditka ee heer degmo oo maanta halkan ka soo qayb galay shirka. Waxay ka mid tahay qayb ka mid ah tobabarkan. Waxaa ku dhex jiro qaabkii loo sameyn lahaa internal auditka oo dowladaha hoose u sameyn lahaayeen, habkii u dabageli lahaayeen iyo habraacyadii ay raaci lahaayeen markay sameynahayaan baaritaanka dowladaha hoose. Intaana loo imaan internal auditka dowladda Puntland, intaysan u imaan, inay diyaariyaan qaabkii iyagana dib isku eegid ay sameeyaan, iyagoo fiirinhayo waxyaalaha ka qaldan siday u sixi lahaayeen.
Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.
Taliyaha ciidanka wadooyinka gobolka Mudug ayaa warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey shilalka khasaaraha sanadkii tegay ee gaadiidka iyo weliba waxyaabaha sababa. Waxaa warkan faahfaahintiisa Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Mudug, Cabdi Jaamac, ayaa maanta waxa uu TV-ga Puntland uga waramay sanadkiina dhaafay 2018-ka shirarka kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Mudug. Wuxuu sidoo kale taliyuhu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha inta badan sababa shilalkaasi iyo sidoo kale hantida ku burbudhay. Taliyaha oo TV-ga Puntland u waramayey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa sanadkii hadda tegey oo 2018-ka, shilalkii dhacay waxay ahaayeen lix oo gobolka Mudug ka dhacay, waxa weeye 614 shil. Shilalkaasoo ahaa dhimasho waxay ahayd 13, dhaawaca waxa weeye 153, baabuurta burburtay waxa weeye 149, bataashka waxa weeye 123, xoolaha dhintay waxa weeye 101, 101, baalayaasha aada burburay, baalaha burburay oo kansalka noqday waxay noqdeen 13, mootooyinka labalugoodleyda iyo baaskiilka waxa weeye 19. Waxaa kaloo jirta guryo iyo derbiga waxaa burburay 43. Tiro guud waa 614. Waa shilalkii dhacay gobolka Mudug ka dhacay 2018-ka. Halkaa waxa weeye sanadka cusub waxaanu ka codsanaynaa oo aanu hadda ku talagalnay wasaaradda howlaha guud inay leysan noo keento dadka, markaasaa la kala saari karaa qofkii dembiile ah iyo qof aan mas-uul qaadi kara iyo qof aan qaadi karin. Waxaanu soo jeedinaynaa wasaaradda howlaha guud inay leysankii noo keento. Waxaanu ka codsanaynaa guddida nabadgelyada gobolkana, waxaanu gudbinayaa bataashta labada kursi oo hore in laga jaro dareewalka dhinacyada ka ah. Darayaa baabuurta dadka aan ehelkoodii joogin oo dadku ay baabuurta u dhiibayaan, qofkaasi leysan ma leh, damiin ma leh, shilka markuu galo wuu cararayaa. Sida bataash hadda saldhigga taallo oo aan gacanta ku hayna, ninkii gaba waana badan yihiin. Waxa weeye taasna xabsiyaday ka buuxaan. Taa waxaanu u diyaargaroobaynaa inaanu baarlamaanka cusub oo dowladda Puntland aanu horgeyno sharcigii laga soo saari lahaa. Markii shilkaasi uu dhaco oo ninkii la qabto, isagaana mas-uulka ah qofka baabuurkaa u dhiibay inuuna leysanna ma leh oo baabuurkaa cid taloo taqaanaana ma jiro, damiinna ma jiro. Ninkii baabuur u dhiibta dadka ah isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, wixii uu geysto isagaa mas-uulka ah.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo iyaguna fikradooda wax ka weydiinay sida ay la tahay in ay sabab u tahay shilalka kala duwan ee naf iyo maalba galaafta, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba keena, hantina ay ku burbudho, ayaa waxa ay ra'yigooda ka mid ahaa.
Baashaan bajaajka la yidhaahdo gaadiidka dadweynaha weeye.
Ayaan dadka ugu shaqaynaa, aad iyo aad baan dadka u soo dhoweynaa, si sharaf lahaanu ugu shaqaynaa. Macnaha shilalkadu waa yaryihiin, weligeed iyo alleedba shil sanadkii baa laga yaabaa mar inay shil keento, laakiin inta kale wax shila ay keento ma jiraan. Dadkii waa u fududaynay, baabuurtii qaaliga ahayd baanu waxa weeye u raqiisinay, aayar dadkii waa ku nafiseen.
Waxa weeye gaadiidku waad dareemi kartaa, waddadii shilalku uu iska badan yahay, maalin walba gawaari baa isku dhacaysa, waxyaaba badan baa iska jira. Marka in taraafig loo sameeyo oo baabuurta kala hagta aad baan u danaynaynaa.
Yaroo tahriibta laga ilaalinayo, hooyadiis baabuur yar u gaday oo aan maalin iskool wada la barin, oo baabuurka isaga soo fadhiistay oo sharciga istaradaara iyo waddada iyo midna aan cidi u sheegin, asna aqoon. Baabuurkii waxaa la saarayaa inta saacadda loogu talagalay. Waa isugu faanaan, waxay yidhahaan saacaddiisu meeqa waaye? 180. Qaar baa 200 socda. Adigu ma geysay? Anigu waa geeyey. Waa isugu faanaanin. Magaalada markaa dhex maraysa waxaa rabaa 20 ka badan inaad ku socon. 160, 120 bay saarayaan magaaladii, carruurtii, iskuulkii, waddada bartankeedii. Waa dhibaato jidha weeye.
Laamigan faa'iido badan buu soo kordhiyey. Waxa weeye marka dad aan baabuurta aqoonoo markay soo galaan leewar dabada u qabanhaya baa dadkii ku laayey. Hadda keliya waxay u baahan tahay in kadhada yar yara la dhigo. Haddii aan dadkaan maarada looga helin oo aan dadkii dad darawaliina ma ahan, dad waxa weeye hadda baabuurta qof walba meelaha lagu baray, dumar bay xataa u badan yihiin, qof walba leewar buu futada u qabanaya, saasuu dadka ku laynaya.
Horta shilku waa qadar Ilaahay, waa qadar Ilaahay, qadarna lama baajin karo. Gaalkacyo iyadoon laamiga quruxda badan aan loo samayn baa shilku dhici jiray maalin kasta. Laamiga geeri ma keenin, shaqana geeri kuma laha, laakiin waxaa la rabaa gaariga, qofka gaariga wata inuu si tartiiba ku maro oo dadka iyo ariga ka gudbaya laamiga uu ka joogo.
Markii laga hadlo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, laamigaanu Shiinihii kadib laami saan u dhisan ma soo marin gobolka Mudug. Waxaannu leenahay shirkaddii dhistay waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Hanad Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah xiriiryaha jaaliyadda Puntland ee Finland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wafdigana qurba joogta ah oo Puntland u dhalatay waxa ay gudaha Puntland u yimaadeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorashada Puntland ee dhowaan lagu wado inay ka dhacdo caasimadda Puntland ee Garowe, taas oo lagu dooranayo hogaanka sare ee Puntland sida madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka ee Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Janna Gale oo ka mid ah shacabka Boosaaso ayaa soo dhaweeyey wafdiga, waxaana halkaa isna ka hadlay Hanad Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah xiriiryaha jaaliyadda Puntland ee Finland.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta airportka Boosaaso ku weyno joogta Puntland, gaar ahaan waddanka Finland oo horkacayo xildhibaan jaaliyadda Finland, mudane Hanad Boqor Cabdulaahi, oo ah shakhsi nagu qaali ah, isaga iyo waftigiisa.
Waxaa mahad iska Ilaahay safarkeena si nabad leh nagu soo dhameeyey, waddankan ku nimid. Aad iyo aad baa Ilaahay ugu mahad celinayaa marka koowaad, mahad oo dhan Alle u sugnaatay. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaarta dhalinyarada nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo ma taqaannaa sharaf bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno xilligan taariikhiga doorashada Puntland ee dhacaysa, annagoo ah qurba joog ku kala timid dalal kala duwan sida Finland, Holland iyo Ingiriiska. Runtii waa idinla joognaa muddadan. Waxaan naga soo horreeyey sidoo kale qurba joog kale. Waxaan xoojinaynaa ma taqaannaa inay qurba joogta ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, ma taqaannaa masiirka ummadda ay wax ka dhisaan, bixin karaankooda.
Dad male waryaa, maxaa ku hadlaysa? Anaa dhulka le. Ma bixin anu, ma bixin. Aa ka dhacay.
Runtii waxaanu haysanaa fursad fiican. Waxaa sharaxan musharaxiin badan oo qiimo leh oo ah ummaddan indhahooda.
Ma bixin, waa ka dhacay shil lacag la kuma siin.
Waxaan rajaynaynaa ninka ummadda samata bixin kara inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo.
Waa la dhacay. Ee.
Musharaxiinta kale sharafta waxaan ka codsanaynaa inay ninkii Ilaahay u calmo la shaqeeyaan.
Waa dalahay.
Annaga haddaan qurbo joognahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno, inaanu wada shaqayntii cadaaladda dalka xoojinno.
Wayna ujeedo leedahay.
Insha Allah waa idinla joognaa muddadan.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, waxaan gabi ahaanba intaa ku gabagabeynayaa warkii dunida ee telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland. Intaana warka gabagabeyn, laba iyo hal idin xasuusiyo qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland oo ansixiyey guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee horumarinta reer miyiga oo tababar u qabatay deegaanada ka faa'iidaystay barnaamijka horumarinta degmooyinka JPLG. Anigoo Mukhtaar Cabdiweli Jaamac ayaa warkayn la socodsiinaya, anigii bahdi kala duwaneed ee warkaygala qayb qaatay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi ammaanaala.